Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, dhegeystayaal, waa idin salaamay meel kastoo joogtaan iyo mar kastoo idiin tahay. Ilaahay waxaan idinkaga rajeynayaa caafimaad iyo badqab. Waa Cabdulaahi Nuur Xirsi. Halkaad naga daawanaysaana waa channelkeena YouTube-ka ee Cabdulaahi Nuur Xirsi. Aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo la socoshadiina barnaamijyadeena aan soo gelino channelkeena YouTube-ka. Sidoo kale waxaan si gaara ugu mahad celinayaa subscriberskeena cusub oo maalmihii ugu dambeeyay soo badanayay. Aad ayaad ugu mahadsantihiin kusoo biiritaanka channelkeena cusub. Aad ayaad ugu mahadsantihiin garab istaagiina iyo dhiirigelintiinu, wax weyn bay iiga dhigan tahay. Ilaahay idin barakeeyo. Barnaamijkeena caawa waxaan kusoo qaadanaynaa barashada Excel ama Microsoft Excel. Balse inta ka horeysa waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe saartaan, gambaleelkana aad furataan, asxaabtiinan aad la share garaysaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kaleeto ha iloobinina inaad channelka like garaysaan, sidoo kaleeto comment inaad ka bixisaan qeybta hoose. Aad ayaad ugu mahadsantihiin. Soo dhowaada barnaamijkeena caawayto. Barnaamijkeena barashada Excel waxaan ku bilaabaynaa introduction aan ka bixin doono Microsoft Excel ama Excel Essentials. Marka waxa ugu horeeya oon caawa baran doono wuxuu noqon doonaa getting familiar Excel user interface. Waxaan u baahannahay marka koowaad inaan baranno Excel user interface oo shaashadan hore ee Excel worksheetka aan ku shaqaynayno inaan nafteenna barno. Maxaa yeelay markaad rabtid inaad Excel ku shaqaysid, waxaad u baahan tahay inaad awood u yeelatid inaad navigate garaysid ama aad heli kartid toolska Excelka meesha ay ku kaydsan yihiin. Maxaa yeelay Microsoft Excel waxaa ku aruursan ama lagu group gareeyey tools aad iyo aad u fara badan oo Excel functionalitieskiisa ama awooddiisa kor u qaadaya. Qofku hadduu bartana waxay u noqonaysaa fursad aada u weyn oo uu ku discover gareeyo awoodda ku kaydsan Excel. Marka ugu horeysa, barashada Excel aad iyo aad buu muhiim u yahay, sababtoo ah waxaan naqaanaa in Excel ama Microsoft Excel markii adduunka maanta laga hadlayo inuu yahay world number one data processing tool. Data processing markii laga hadlayo, data processing tool waa world number one. Marka waxyaabo badan buu Excel kuu qaban karaa haddii aad rabtid inaad shaqo raadsatid, haddii aad rabtid inaad waxaan la yidhaahdo aad mathalan research samaysid, haddii aad u baahan tahay inaad waxaan la yidhahdo xog clean garaysid, haddii aad u baahan tahay xog inaad store garaysid. Dhammaan wax allaaliya wixii aad rabtid oo analysis ah asaga kuu qabanaya. Data analysiskiibuu kuu qabanaya, data cleaningkiibuu kuu sameynayaa. Waxaad ku samayn kartaa data visualization. Waxaad ku samayn kartaa sidii asbuucii lasoo dhaafay baan ka hadalnay intaas dhowr iyo 10 ama dhowr iyo 20 tasks oo kala duwan. Financial analysiskii waxa weeye financial accounting, account waxaa la yidhaahdo financial modelingkii, wax walba waad ku samayn kartaa Excel. Waxaad awooddaa inaad calculationskii ku samaysid. Waxaad awooddaa inaad Excel programming languagekiisa aad isticmaashid oo aad qortid Microsoft Excel adigoo isticmaalaya macros waxa la yidhaahdo ama repetitive taskiska inaad automate garaysid. Marka Excel awooddiisa lama soo koobi karo. Waxaa waaye Excel wax aad iyo aad u qiimo badan. Qofku mar hadduu barto, waxaa weeye adduun cusub bay u furaysaa oo la xiriirta xogta. Marka haddii aan caawayto ku horumarno inaan nafteenna barno user interfaceka ama shaashadan aan ku shaqaynayno ama worksheetkan aan ku shaqaynayno, marka koobaad Excel markaad soo furtid waxaa la yidhaahdaa waxaad soo furaysid Excel workbook. Workbook kasta waxaa ku jira ugu yaraan hal worksheet. Hadda qaybtan hoose haddaad fiirisid, waxaad arkaysaa in waxaan la yidhaahdo worksheetsku ay ka kooban yihiin worksheet one, worksheet two, worksheet three, worksheet four, saasay ku soconayaan. Marka ugu yaraan hal worksheet baa ku jira. Marka worksheetkaaga markii aad joogtid interfacekan wuxuu ka kooban yahay shan qaybood. Qeybta koobaad oo cagaarka ugu koreysa waxaa la yidhaahdaa headers ama quick access toolbar baa la yidhahdaa, quick access toolbar. Marka qeybtan hoose oo ku xigta oo waxaa la yidhaahdo home tab, file iyo home tab iyo insert iyo waxaan oo dhan ay ku jiraan, waxaa la yidhaahdo toolbarkan ballaaran waxaa la yidhahdaa asaga ribbon, Excel ribbon tools baa la yidhahdaa ama Excel ribbon baa la yidhahdaa. Waxaa kuu soo haray qeybtan waxaa la yidhahdaa godkan ka hooseeya Excel ribbon toolska Waxaad la yidhaahdaa formula bar ama qeybta formuladaada aad ku qori doontid. Qeybtan dhexe oo waxaan la yidhaahdo aan hadda highlight gareeyey, ayagana waxaa loo yaqaanaa Excel worksheet baa loo yaqaanaa. Qeybtan ugu hooseysa oo waxaan la yidhaahdo ka hooseysa worksheetska waxaa la yidhaahdaa status bar. Marka mid walba si gaar ayaanu faahfaahin doonaa. Haddii aan ku hormarno qeybta ugu koreysa oo waxaan la yidhahdo headerska ama quick access toolbarka, waxa weeye halkan waxaad gashan kartaa wax allaaliya wixii aad rabtid. Waxaan la yidhaahdo buttonskan ku jira ribbon tabska si ay kuugu fududaadaan inaad hal mar click ku siisid, oo wixii kaa qarsoonaan lahaa halkan dhammaantood waxaa gelin kartaa kor quick access toolbarka. Sidaas darteed shaqadaada waxay ka dhigaysaa easy. Halkan waxaa kuugu jira hadeertaan inaad ka dhigan kartid zoom outkaaga iyo zoom inkaaga, inaad weyneysid mathalan filekaaga iyo inaad yareysid Excel waxaan la yidhi worksheetka. Sidoo kale halkan cameradii baa kuugu jirta haddaa rabtid xogtaada inaad filter garaysid. Sidaas unbay ku soconayaan. Waxa waaye wax allaali waxa rabtaana soo gashan karta. Halkan waa redo, waa undo, kan ku xiga waa redo. Waxaan la yidhaahdo sidoo kaleeto save as, save. Adigu ugu yaraan wax kasta ood rabtid ayaad gashan kartaa. Intaa halkan tagtid, mid allaaliya middaa rabtid kor baad gelin kartaa. Right click baad leedahay, add quick access toolbar baad leedahay, kabacdi kor bay kuu tegaysaa. Marka tusaale ahaan oo kaleeto hadda haddaan rabno inaan waxaan la yidhaahdo quick access toolbarkeena aan kusoo darsano wax, tusaale ahaan oo kaleeto waxaan rabnaa mathalan inaan format painterka aan kusoo darno. Right click baan leenahay, quick access toolbar waa kan, fiiri halkaanu noo yimid, automatic baanu ku dhufanaynaa. Haddaad rabtid quick access toolbarkaaga, waxaan la yidhahdo halkaanaad ku dhufan kartaa inaad waxaan la yidhaahdo buttonskaaga ama aad qarisid ama aad muujisid. Haddaad rabtid halkaanaad ku dhufanaysaa, midkaa rabtid baanaad select garaynaysaa. Undo iyo redo hadda way noo select garaysan yihiin. Spelling check haddaad rabtid inaad ku dhufatid, markaa ku dhufatid spelling proofka xaggaas kaaga soo baxaya. Haddaad rabtidna waxaan la yidhaahdo waxaad samayn kartaa haddaad Excel Office 365 haddaa isticmaalaysa ama Microsoft 365, waxay u badan tahay qeybtan quick access toolbarka inay qeyb ay ka hooseyso ama waxaan la yidhahdo ribbon tabska. Marka haddii aad rabtid inaad qeybtaas u celisid, halkaanaad ku dhufan kartaa. Marka waxaad odhan kartaa remove quick access toolbar, hoos bay u laabanaysaa. Waxaan la yidhaahdo halkaanaad imaanaysaa, waxaad ku dhufanaysaa kanaad ku dhufanaysaa mathalan xaggaana keen, kanaad ku dhufanaysaa. Okay, dhib ma leh. Right click, marka waxaad leedahay remove quick access toolbar. Halka xaba inaad remove garaysid maahid rabtid, laakiin waxaad rabtaa inaad bottomka aad ka muujiso kaleeto qeybta ribbonka ka hooseysa. Halkaanaad geyn kartaa, marka hoos baa u dejin kartaa. Marka sidoo kaleeto halkan waxaa ka furan qeybtan searchka aad wax ka search garan kartid, oo waxaa la yidhaahdaa "Ask me what you wanna do", weydii wixii aad rabtid inaad samaysid. Wax allaali waxaad rabtid baad halkaas ka search garayn kartaa. Qeybtan kaleeto waxaa waaye haddii aad Office 365 isticmaalaysid, waxaan la yidhaahdo qeybtan waa registrationkaaga. Markaad ku dhufatid waxaa kaaga soo baxaya accountkaagii Office, Microsoft Office 365 kaagii. Qeybta hal godkan kaleeto waxaa la yidhaahdaa minimize, godkan ku xigana waxaa la yidhaahdaa maximize, kana waa cancel, oo markaad rabtid inaad cancellshid waaye. Qeybtaas waxaa ka hooseeya qeybta la yidhaahdo ribbon tabska ama Excel ribbon. Excel ribbonka waxaa ka horeeya file. Fileka markaad ku dhufatid waxaa la yidhahdaa qeybtan backstage view. Backstage viewgu wuxuu ku siinayaa dhammaan wax allaaliya wixii aad rabtay inaad waxaa la yidhaahdo markaad rabtay inaad manage garaysid fileskaaga dhan halkaanaad ka helaysaa. Waxaad awooddaa inaad new worksheet aad furtid, click baad new ku siinaysaa. Haddaad rabtid worksheet horey oo kuugu jiray meeshana haddaad rabtid inaad furtid ama workbook meesha kuugu jiray, open baad ku dhufanaysaa. Haddii workbookgaas aad dhawaanahan furtay, halkaanaad ka helaysaa qaybta recent meeshay ku qoran tahay baad ka helaysaa, qaybtaanaad kala soo. Haddii kaleetana waxaad ku dhufanaysaa browse. Browse markaa ku dhufatid faylkaaga waxaad ka dooranaysaa marka waxaan la yidhaahdo qaybta fileska. Haddii uu ku jiro documents ama download ama desktop, Meeshii aad rabtid baad click ku siinaysaa, kabacdi filekaagii baad dooranaysaa, kabacdi open baad leedahay. Hadda annaga kanaa noo open garaysan, saas darteed open dhihi mayno. Haddii aad rabtid waad save garayn kartaa oo save baad dhihi kartaa. Sidoo kaleeto waa share garayn kartaa, sidoo kaleeto waa export garayn kartaa filekaaga, waa publish garayn kartaa. Close-tii aan xagga kusoo aragnay kore, sidoo kale halkaan ay ku taalla, waad close garayn kartaa. Okay, haddaa rabtid accountkaagii halkaanaad ku dhufanaysaa oo waxaad waaye Microsoft 365 baan isticmaalaya anigu, waana subscription oo hal sano ah, yearly subscription waaye. Sidoo kaleeto feedback haddaa rabtid inaad bixisid, meeshaanad ka helaysaa. Waxaa la yidhahda optionskii. Mar allaali markii aad rabtid inaad settingkaaga wax ka bedeshid, Microsoft Excel settingka, optionkaad ku dhufanaysaa. Markaad option ku dhufatid, waxaa kuu soo baxaya dialog boxkan. Kabacdi waxaad ka dooranaysaa settingkaad bedelayso noocuu yahay. Hadda waa general buu taagan yahay. Formulas haddaad rabtid formulooyinka inaad wax ka bedeshid, data haddaad wax rabtid inaad ka bedeshid, proofing ama spelling ama saving waxaad rabtid. Haddaad rabtid customize ribbon, inaad ribbonka wax kusoo dartid, customize ribbon baa ku dhufanaysaa. Halkaanaad ka helaysaa. Waa kan popular commands, waa kan halkan ay ku wada jiraan. Waxaan la yidhi kabacdina waxaad ku daraysaa qeybta kaleeto customize ribbonka inta aad tiraahdid. Haddii aad rabtid inaad toolbarkaaga aad customize garaysid, ayadana halkaanaad ka helaysaa. Add-inski baad ka helaysaa, trust oo qeybtii securityga baad halkan ka helaysaa. Marka qeybtaas waxaa weeye waa file ama backstage viewga wixii kuugu jiray. Haddii aan home tab ribbon aan nimaano, home tab ribbon waxaad haddaad u fiirsatid waxaad arkaysaa in dhammaan toolskii ku jiray, all tools oo ku jiray waxaa la yidhahdaa ribbon tab kasta, waxaa loo group gareeyey tasks ahaan. Intii isku tasks qabanaysa ama isku shaqo ama shaqadoodu ay isleedahayba hal group baa laga dhigay. Tusaalahaan groupka ugu horreeya waxaa la yidhahdaa clipboard group, oo waxaad ka helaysaa markii aad rabtid xogtaada inaad cut, waxaa la copy garaysid, paste aad tiraahdid, cut aad tiraahdid. Format painterkii baad ka helaysaa. Wax allaali wixii ku saabsan xogtaada koobiyeynteeda iyo paste gareynteeda iyo cut gareynteeda iyo format, inaad waxaa la yidhaahdo formatkaaga aad koobiyeysid oo meel kale ku paste garaysid. Sidoo kaleeto font groupka, qeybtan waxaa la yidhahdaa font group. Waxaad ka helaysaa font groupka dhammaan wax allaaliya wixii aad uga baahnayd inaad waxaa la yidhaahdo textkaaga aad waxaa la yidhaahdo ama wixii wax allaaliya wixii la xiriira qoraal sidii aad waxaa la yidhahdo u format garayn lahayd. Tusaale ahaan oo kaleeto haddaad rabtid fartaada in nooceeda wax ka bedeshid, halkaanaad ka helaysaa dhammaan fontskii waxaan la yidhaahdo noocyadoodii kala duwan. Haddii aad rabtid sizeka inaad kordhisid, halkaanaad ka dooran kartaa, ama waxaad ka kordhin kartaa waxaa la yidhahdaa aydan oo weyneyna iyo aydan smallka oo waxaan la yidhahdo yarayna. Sidoo kale waxaad ka helaysaa meeshan waxaa la yidhahdaa haddii aad rabtid inaad fill colorkaagii bedeshid, waxaad ka helaysaa halkan. Sidoo kaleeto haddii aad rabtid fontigaaga oo khadaada inaad bedeshid. Okay, marka inta aan ka gudubno, waxaad u fiirsan, waxaad arkaysaa group kasta ama intooda badan inay halkan ku leeyihiin waxa la yidhaahdo dialog launcher. Dialog launcherku marka wuxuu ku siinayaa, haddaad click ku siisid, wuxuu furayaa dialog box kaasoo awood dheeriya kuu siinaya inaad waxaa la yidhaahdo shaqada aad rabtid aad customize garaysid dialog boxka. Ma garata? Marka waxaa la yidhaahdo hadda haddaan click ku siiyo dialog boxka, waxaan arkaynaa in halkan uu ka soo baxayo waxaa la yidhaahdo dialog box oo awood ku siinaya inaad waxaan la yidhaahdo format garayso fartaada adigoo halkan ka dooranaya midkaa rabtid. Okay, intaas haddaan kasii gudubno, haddii aan u gudubno alignment groupka, waxaad ka helaysaa dhammaan fartaada sidii aad u simi lahayd ama u kala horumarin lahayd. Ama haddaad halkan fiirisid, waxaad fiirinaysaa markaa rabtid inaad top aligned ka dhigtid fartaada ama qoraalkaaga, middle aligned haddii aad rabtid inaad hoos ka dhigtid, oo bottom aligned haddaad rabtid. Qaybtan haddaad ka dhigtid waxaa left aligned ama halkan right aligned ama center aligned. Sidoo kaleeto haddii aad rabtid indentationka wixii ku saabsan, halkaanaad ka helaysaa left indented iyo right indented. Marka intaas haddaan kaga soo gudubno alignmentiga, sidoo kale alignmentiga waxaa ku jira mergigii, inaad xogtaada merge garaysid ama isku furtid markaad rabtid, iyo wrap, xogtaada inaad cellka ku dhex qarisid. Qaybtan kaleetana, groupkan kale waxaa la yidhaahdaa number group. Waxaa ku jira dhammaan Wixii aad ku group garayn lahayd, wixii aad ku format garayn lahayd numbersko dhan. Haddii aad furtid halkan, waxaad arkaysaa general oo ah wax formatting aynaysan lahayn waxaa la yidhaahdo numberskaagu. Haddii aad rabtid number baad u format garayn kartaa, haddii rabtid currency, haddii aad rabtid accounting. Labadanba waa currency, laakiin qaabkay u qoran yihiin baa kala duwan. Midna waxaa waaye calaamadda waxaa la yidhi ama signka lacagta baa ku dhegan, qeybna wuu ka durugsan yahay oo cellka dhinaciisa kale jooga. Short date, datekii gaabnaa, ama long date, time haddaa rabtid inaad u format garaysid bahalka waxaa la yidhi numberskaaga. Waxaan ognahay in dateku sidiisa marka horeeta uu yahay number loo format gareeyey as a date. Hadda haddii aan dateskan ku dhufto oon rabo inaan format gareeyo, aan numbers u bedelo, waxaad ogaanaysaa markaan click ku siiyo, hadda date bay igu format garaysantahay. Markaan ku dhuftay waa arkaysay. Haddii aan number ka dhigo, waxaad arkaysaa in dateku uu yahay number sidiisaba asal ahaan, wuxuuna kasoo bilowdaa first January first 19 waxaa January 1st, January 1st 1900, ama 1dii January 1900, 1900, ama qarnigii waxaa waaye 19aad, qarnigii waxaa waaye 20aad, Ilahay haddii kusama ogol yahay. Marka hadda numbers baan u format garaynay. Haddii aan ku celino formatka oo aan u bedelno waxaan la yidhaha date format, short date aan ka dhigano, waxaad arkaysaa numberskan inay isu bedeleen waxaan la yidhahda date. Okay, sidoo kaleeto waxaad ka helaysaa percentage markaa rabto inaad u format garaysid, sidoo kale fraction, scientific, waxaa la yidhahdo text, dhammaan wixii number formatting la xiriiray halkaanaad ka helaysaa. Okay, sidoo kaleeto number format haddii aad rabtid inaad lacagta currency-ga bedeshid, halkaanaad ka helaysaa nooca currency-ga u bedelaysid, English, tusaalahaan oo kale United States English ama United Kingdom English ama euro ama lacagta adigu waxaan la yidhaahdo calaamadeeda haddaa rabtid in halkaana ka helaysaa. Percentageki waa shortcut ayadoo lagu siiyey oo kor lagu soo saaray iconski. Waa qaybtana waxaa waaye haddii aad rabtid inaad decimals ku dartid, haddii aad decimalska rabtid inaad increase garaysid, decrease garaysid, kan waaye. Haddaa rabtid inaad increase garaysidna, kan waaye. Sidoo kale qaybtan waxaa la yidhaahdaa styles. Fartaada ama qoraalkaaga meesha wax cellka kugu jira stylekaad u yeeli lahayd ama muuqaalkaad u yeeli lahayd. Waxaa ku jira conditional formatting. Haddii aad rabtid xogtaada qeyb ka mida inay ka duwanaato qeybta kaleeto, tusaale ahaan oo kaleeto, haddii aad rabtid halkan in aan helno mathalan saddexda number ama saddexda waxaan la yidhaahdo gobol oo ugu badan markii la dhaho saleska, tusaale ahaan oo kale, conditional formatting haddaan ku dhufto, waxaan leeyahay mathalan waxaad ii top inta kore oo ugu badan baad ii calaamadinaysa. Tusaale ahaan oo kaleeto inaan highlight gareeyaan rabaa. Tusaale ahaan oo kaleeto top 10 ma raba, top 3 baan rabaa. Halkan waxaan ka dhigayaa 3 tusaale ahaan, waa dejinayaa. Okay, 4, 3 baan ka dhigay. Halkan waxaad ka bedeli kartaa colorka. Haddaan click ku siiyo, waxaad arkaysaa inuu i highlight gareeyo on easy ay tahay inaan bahalki arko kuwa waxaan la yidhaahdo ama gobollada saddexda ee ugu badan saleska. Xogtan anigaa sameeyey, waa xog randomly aan u sameeyey oo anigu waxaan la yidhaahdo intaan rabo aan ka dhigi karo. Haddii aan hadda ku dhufto, xogtaydu way ziyaadaysaa, 20 rows bay noqonaysaa. Marka intaan rabaan ka dhigi karaa, haddaan rabo 100 baan ka dhigi karaa. Aniga xogtan marka waxaan leeyahay diyaarsaday. Waa kan, fiir, way badatay xogtaydii, intaanay dheer la ekaatay. Waa si randomly ah baan u sameeyey, xog rasmiya maahan, waa xog aan ugu talagalay inaan wax kugu fahansiiyo. Marka tobankeedii baan iskaga soo ceshanayaa si ay easy u noqoto inaad aragtaan. Okay, hadda waad fahanteen baan u malaynaya conditional formatting waxa loo isticmaalo. Haddaad rabtid marka inaad clear garayso conditional formattingkaaga, waxaa waaye highlight baa saaraysaa. Si fiican baan u baran doonaa. Hadda waxaa waaye overview baan ka bixinaynaa ama fikrad guud baad ka helaysaa waxa meesha ku kaydsan ama groupska sida isu leeyihiin. Marka hadda waxaan rabaa clear rules inaan dhaho, waxaan la yirahdo waa clear garaynaya. Saasaan conditional formatting ayay ku tirtiray. Sidoo kaleeto waxaad kan u isticmaalaysaa format as a table. Markaad rabtid table, xogtaadu table ay tahay, inaad halkan ka format garaysid, dhammaan wax alaaliya wixii aad u baahnayd oo formatting oo table ku saabsan halkaanaad ka helaysaa, haddii ay tahay light iyo hadday tahay medium iyo hadday tahay dark, wuxuu dhan. Sidoo kale cellkaaga styleskiisa markaad rabtid, waxa weye halkan headerskaaga markaad anigu hadda waa Xogtayda haddaad fiiriso, waxaad arkaysa headerskiisa inaan doortay accent one. Marka waxaa waye saa rabta ka dhigan kartaa. Haddaad rabtid outputka oo kaleeto, qaybtan inay output tahay oo kale, sales oo kaleeto markaad u bedelaysid, dhammaan wax allaaliya wixii formatting aha oo sales ku xiriiray ama styles ah, wixii sales ku xiriiray halkaan aad ka helaysa. Sidoo kaleeto waxaan baran doonaa formatting fara badan. Haddii aan rabno inaan format garayno dhammaan waxaan la yidhaahdo worksheetkeena dhan, waxaa waaye waxaan baran doonaa themeska waxa loo yaqaano iyo styleska. Marka waxaa waaye themekeena haddaan rabno hadda inaan themeka oo waxaan worksheetkeena aan bedelno, waxaan ku dhufan karnaa themeka aan rabnaan dooran karnaa. Marka waa kan, waad aragtaa themeka su isu bedelayo. Themeka aan rabnaan dooran karnaa hadda, laakiin waxba dooran mayna, siisaan u daysanaynaa. Si fiican baan u baran doonaa insha Allah haddii Ilaah yirahdo markaan xogteena format garaynayno. Weli home tab ayaan ku jirnaa. Halkan qaybtan waxaa ku jira dhammaan wixii aad rabtid cells inaad insert markaad rabtid inaad ku samaysid, ama cell soo gelisid, ama cell aad delete garaysid, ama cell aad format garaysid, halkaanaad ka wada helaysaa. Groupkan kaleeto waxaad ka helaysaa editing, wax allaali wixii xog ah ku saabsan, wax allaali wixii aad uga baahan tahay inaad cellkaaga edit garaysid halkanay kugu jiraan. Sort and filter si fiican baan u baran doonaa, waa waxyaabaha ugu muhiimsan markii data analysiska laga hadlayo ama Excel isticmaalkiisa. Find and select sidoo kaleeto halkan waxyaaba badan oo muhiima ku jira. Find baa ku jira, replace baa ku jira, go to baa ku jira, go to special baa ku jira, formulas baa ku jira, conditional formatting haddaan soo aragnaad ka helaysaa, data validation baad ka helaysaa oo aad iyo aad u muhiim ah oon baran doono insha Allah haddii Ilaah yiraahdo, si aad xogtaada rules ugu samayso oo aysan uga khalad si uusan u gelin, aysan ruleska u khilaafi karin. Okay, sidoo kaleeto waxaad ka helaysaa autosum markii aad rabtid inaad si automatic aad xogtaada waxaan leeyahay hadda fiiri, waa kan autosum baan ku daray, waan sum gareeyay xogtaydii. Okay, sidoo kaleeto markaad rabtid inaad koobiyeysid down ama up aad u koobiyeysid, clear markaad rabtid inaad waxaa la ser clear garaysid, waxaan la yidhaahdo formattingkii aad ka clear garaysid. Qaybtan kaleeto waa analyze group. Analyze group waxaa waaye waxay la shaqaynaysaa iyadoo AI toolska oo waxay kaa siinaysaa xogtaaday fikrad kaa siinaysaa sidii xogtaada aad u visualize garayn lahayd. Markaad click ku siisid, waxay ku siinaysaa sawir gudbi, waxay kaa siinaysaa dhammaan qaababka aad xogtaada u visualize garayn kartid. So marka hadda haddaad aragtid, waa kan, fiiri, intaan o dhan buuna siiyey. Waxaa waaye marka saas waaye. Okay, kaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Waxaan u tegaynaa qeybtana waa camera. Markaad rabtid xogtaada inaad sawiratid, tusaale ahaan oo kaleeto waxaad u baahan tahay adigoo Excel worksheet isticmaalaya, worksheet kaleeto xog ku jirta inaad waxaan la yidhaahdo fiirsatid ay hortaada taallo, si aad waxaan la yidhahdo u isticmaasho ama aad uga hesho waxaan la yidhahdo waxyaabo muhiim aad uga baahan tahay. Waxaad ku dhufanaysaa camerada, kabacdi wuu kuusoo koobiyeyey, meesha rabtaa click ku siinaysaa. Markaad click ku siisid, wuxuu kaa siinayaa marka waxaan la yidhaahdo snapshot oo ku saabsan xogtaadii, waana dynamic oo wax allaali wixii xogtaada iska bedela tanna waa iska bedelayaan. Tusaale ahaan oo kaleeto markaan xogtayda update gareeyo, waad aragtaa in ayadiina waxaan la yidhaha snapshotkaygina uu is update gareynayo. Okay, marka intaas haddaan taa kaga gudbo, waxaan u gudbayaa kan aan delete gareeyo. Okay, waxaan u gudbayaa marka qaybtan kaleeto oo select group ah. Wax allaali waxaad rabtay inaad select garaysid ama new group. Anaa tan kusoo darsay haddeertan, waxaa waaye customize ribbonka anaa kusoo darsay, marka dhib ma leh, waa ka gudbaynaa midaan. Waxaan tegaynaa insert ribbon tab. Insert ribbon tab asaga waxaa ku aruursan waxaa la yidhaahdo groupka ugu horeeya oo ah tableski. Tableska waxaa ku jira pivot table. Markaa rabtid inaad pivot table samaysid oo xogtaada summarize garaysid, halkaan aad ka helaysaa pivot tableski. Sidoo kaleeto waxaad ka helaysaa recommended pivot tables, iyaduna AI bay la shaqaysaa. Pivot tableska oo AI du ku calculate garaynaysa waa si ay fikrad kaaga siiso inta aadanba calculation samayn waxaan la yidhahdo waxyaabaha aad samayn kartid. Marka waxaa waaye ama ayagii baad waxaan la yidhahdo qaadan kartaa recommendation ku siiyey haddii ay baahidaada u qalmaan. Haddii kaleysan baahidaada u qalminna, waxaa waaye pivot tablekaaga adiga calculate garaysan kara. Halkana waxaa waye markii aad rabtid xogtaada inaad table gelisid. Haddii aadan isticmaalayn shortcutka, markaad xogtaada dhexdeeda meel ka mid a ama cell ka mid aad click ku siisid, Control T haddaadan dhahayn, halkaanaad ku dhufan kartaa. Kabacdi xogtaada waxay isu bedelaysaa table. Qeybtan kaleetana waxaa la yidhaha illustrations group.
Marka isaga waxaad ka helaysaa markaad xogtaada rabtid inaad soo gelisid shapes iyo icons iyo pictures iyo waxaas oo dhan halkan ay ku jiraan. Qaybtan waa wix allaali waxaad uga baahantahay add-inskii oo dhan. Add-inska oo dhan halkan ay ku jiraan. Add-inska si fiican baad u baran doontaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Hadda ma rabo inaan idinku sii wareeriyo. Xogtaada markaad inaad visualize garaysid aad rabtid ood u baahan tahay inaad ogaatid xogtaadu waxay sheegayso, trendska waxaan la yiraahdo iyo patternska ay xogtaadu sheegayso, ama qaabka wax u socdaan iyo halkay wax u socdaan. Tusaalahaan oo kaleeto inaad waxaan leeyahay faa'iido helaysid. Tusaalahaan oo kale haddaad rabtid inaad xogtaada revenue-gaaga analyze garaysid, inaad waxaan la yidhaahdo xog weyn oo waxaad haysataa malaayiin rows ah. Marka waxaad rabtaa inaad ogaatid, fikrad ka heshid inaad faa'iidaysid, inaad khasaaraysid. Waxaad soo gelin kartaa waxaan la yidhaahdo chart baa soo gelin kartaa, ama waxaan la yidhaahdo ama waxaan la yidhaahdo visualization. Visualizationkaas marka waxay fikrad kaa siinayaan trendska iyo patternska. Waxaa ku jira halkan aad ka helaysaa recommended charts oo asna AI da la shaqeeya oo asagoo ku waxaan la yidhaha fikrad kaa siinaya ama tusaale kaa siinaya waxaad samayn kartid ama chartska aad soo gelin kartid. Sidoo kale waxaa halkan ka mid ah column chartska aad ka helaysaa, waxaad ka helaysaa line chartskii, waxaad ka helaysaa pie chartkii waad ka helaysaa. Sidoo kaleeto halkan waxaad ka helaysaa hierarchy charts, hierarchy baad ka helaysaa chartkii, waxaad ka helaysaa ilaahay hadduu ku sama ogol yahay statistic chartkii, waxaad ka helaysaa scatter plotkii baad ka helaysaa, waxaad ka helaysaa waxaan la yidhahdaa waterfall oo asagana si fiican u baran doona. Wax allaali waxa charts halkan ku jira dhammaantood waa baran doonaa insha Allah haddii ilaahdo. Combo charts baad ka helaysaa, asaguna qeyb weyn ka ciyaaraya. Sidoo kaleeto mapkii baad ka helaysaa. Markii xogtaada aad rabtid geographically inaad u analyze garaysid, halkaanaad ka helaysaa. Oo hadda waaba tanba waa analyze garaynay, oo tusaale ahaan oo kaleeto annagu waxaan analyze garaynay xogteena geographically baan u analyze garaynay. Oo aniga xogtan gobollada oo anigu aan samaystay halkan iigu jirta, waxaan ku daray waxaan la yidhaahdo, Ilahay hadduu ku sama ogol yahay. So let me delete this one. Okay, waxaan ku daray waxa sidaad arkaysaan waxaa ku jira chart oo ka hadlaya, kor haddaan soo mariyo, waxaan la yidhahdaa khariidada Soomaaliya. Marka geographically baan waxaan la yidhaahdo chartkan u sameeyey. Hadda haddaan waana dynamic, haddii aan xogteeda ka dhigo mathalan 20 oo kaleeto, waxaad u fiirsanaysaa inuu isbedelayo, automatically isu bedelayo. Oo markast halkaana wuxuu ku siinayaa waxaan la yidhaahdo color barkii oo kuu sheegaya xogtaadu sida ay tahay. Markastoo xogtaadu ay noqoto waxaan la yidhahdo colorku uu noqdo mid aad u culus ama color badan, waxaan la yidhaahdo wuxuu ku tilmaamayaa inay xogtu halkan ku badan tahay. Tusaale ahaan oo kaleeto gobolkan Jubbada waxaan la yidhaahdo Jubbada Dhexe weeyaan u malaynaya, waa Jubbada Dhexe mise waa gobolka Jubbada Dhexe waay baa ugu badan, iyo gobolkan hadda waxaan la yidhaahdo waa Galgaduud, marka may waa Mudug. Saasay ku soconaysaa. Marka hadda waxaan waa xog rasmiya maahan, waa xog annagu aan samaysanay oo aan ahayn xog rasmiya. Aniga ayaa randomize gareeyay xogtan oon sameeyey, si randomly aan ku helay. Marka dhib male, markastoo aan ku dhufto aan bedelana ama F9 aan taabtana xogtaydu way isbedelaysaa. Marka wax muhiima maahan hadda oo xog rasmiya hadhow waa isticmaali doonaa, laakiin midaan waa midaan wax ku baranayno. Okay, markaan intaa ka gudbo, haddii aan waxaan la yidhaahdo okay, codkaygaan hubinaya inuu dheer yahay. Okay, marka haddii intaa ka soo gudbo, waxaa waaye qaybtan waxaan niri wax allaali wixii charts ahaa iyo graphics baa ku jira. Qaybta ku xigta ayada sidoo kale waxaa ku jira pivot chart. Markii aad pivot table samaysid, halkan aad pivot chart ka soo gelin kartaa. Sidoo kaleeto qaybtan muhiim ah spark lines oo iyaduna muhiim ah baa ku jirta, si aad trendskaaga iyo partnerskaaga u ogaatid. Cellka dhexdiisa baad waxaa gelin kartaa visualization yar oo cellka la eg oo la yidhaahdo spark lines. Sidoo kale filterkii iyo slicers haddaa rabto xogtaada inaad filter garayso, halkan ku jirtaa, filter group baa la yidhaahdaa. Qaybtan muhiim ahan waxaa la yidhahdaa hadda meesha ku jirta waa ka gudbaynaa. Okay, saas markaa u gudubno, qaybta ku xigta waa drawing. Waxaa waaye ama ribbon tabka ku xiga waa drawing. Markii aad rabtid inaad sketch garaysid ama shaashadaada ama worksheetkaaga aad wax ku sketch garaysid ayaad isticmaalaysaa. Isagana waa ka gudbaynaa.
Page layoutka haddaan u gudubno, wuxuu ku siinayaa dhammaan wixii aad uga baahnayd waxaa la yidhaahdo inaad pagekaaga aad ku format garaysid. Tusaale ahaan oo kaleeto themeski oo kaleeto, themeski waxaad ka helaysaa waxaa la yidhaahdo dhammaan styleski iyo themeski halkaan ay ku jiraan, oo midkaa rabtaad ku dhufanaysaa worksheetkaaga. Waana waxaa waaye dynamic waaye. Hal theme haddaa isticmaashid, dhammaan worksheetkaaga dhan waa loo isticmaala, workbookkaaga dhan waa loo isticmaalaya. Colorskooda haddaa rabtid inaad customize garaysid, fontska haddaa rabtid inaad customize garaysid, waxaa la yidhaahdo wax walba halkaan aad ka helaysaa oo ku saabsan themeska iyo styleska. Qaybtan kaleo ku xigta waxaa la yidhaahdaa page setup. Page setupku aad buu muhiim u yahay markii khaasatan aan rabno inaan xogteena print garayno. Waxaad ka helaysaa marginskaagii inaad waxaa la yidhaahdo worksheetkaaga marginskiisa baad ka helaysaa, orientationkiisa ama qaabka uu u yaalay inuu yahay waxaa la yidhaahdo landscape ama portrait uu yahay. Sidoo kale sizekii baad ka helaysaa halkan, oo waxa la yidhaahdo A4 haddaad rabtid iyo A5 iyo wax allaali wixii aad rabtid halkaanaad ka helaysaa oo la xiriira sizeka worksheetkaaga aad rabtid inaad print garaysid. Backgroundki haddaad rabtid sawir inaad soo gelisid. Sidoo kaleeto waxaad ka helaysaa qaybtan kaleeto. Si fiican baan u baran doonaa waxaan o dhan insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Haddaad rabtid titleska inaad soo gelisid oo titlekaaga aad printer garaysid, halkaan aad ku daraysa widthigaaga iyo waxaan la yidhaahdo heightkaaga iyo scalekaaga, wixii o dhan meeshaan aad ka helaysa insha Allah haddii Ilaah yidhahdo. Wax allaaliya wixii la xiriira scale to fit. Sidoo kaleeto qaybtaana muhiim ah haddii aad sawir soo gelinaysid inaad sawirkaaga backgroundka geysid oo aad send forward ama bring forward ama send print ama send back aad tiraahdid. Selection paintskan oo kaleeto waad helaysaa haddii aad rabtid inaad picture aad select garaysid, hal picture wax ka badan ama hal shape wax ka badan. So alignmentigiiba halkan ku jira. Okay, haddaan kasii gudubno halkan oo aan u gudubno formula ribbon tabka, asagana waxaa ku jira dhammaan toolskii aad uga baahnayd inaad calculations aad ku samayso ama formulooyinkii aad u baahnayd oo dhan, wax allaali wixii functionska. Tan koobaad waxaa weeye function insert. Function insert markaad ku dhufatid, haddii aadan rabin inaad cellkaaga equal inta dhex tagtid equal aad tirahdid, kabacdi aad formuladaada aad qortay, haddaadan rabin, automatically halkaan aad ku dhufan kartaa. Wuxuu ku siinayaa waxa weye insert function dialog. Kabacdi si automatic ah baad functionska halkaan uga dooran kartaa, oo waxaa la yidhaahdo rangiga aad rabtid inaad calculate garaysidna aad uga dooran kartaa. Waa baran doonaa qaabab kasta oo wax loo calculate gareeyo insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Halkan waxaad ka helaysaa autosumkii aan kor dhanka kale kusoo arkaynay, home tab kusoo arkaynay. Recently used, wax allaaliya wixii hadda dhawaanahan aad isticmaasho functions halkan kugu jira. Financial functionski baa halkan ka helaysaa, wax allaaliya wixii financial functions aad u baahnayd, present value iyo waxaasoo dhan halkan ay ku jiraan. Waa baran doonaa financial functionska. Logical functionski baa ku jira, waxaa la yidhahda wixii ixtimaalaad ah oo dhan, hadday noqon lahayd if iyo nested ifs iyo or iyo and iyo not iyo waxaa la yidhaahdo. Waxaa kaloo ku jira, Ilahay hadduu ku sama ogol yahay, filter iyo waxyaabo badan oo functions ah oo loo yaqaano lookup functionski baa halkan kugu jira. Lookup logical functionski, lookup maaha, sort kuma jirto, waxaa waaye lookup functionska waaye taas. Okay, mar allaale wax allaale wixii aad u baahan tahay oo la xiriira logical functionska halkaan aad ka helaysaa. Lambda oo adigu inaad custom formula aad samaysatid. Hadda waxaa la yidhahda aduna VBA aan isticmaalayn, VBA waxaad ku samayn kartaa custom formula, waxaa garata sooma? Laakiin halkan lambda adoo isticmaalaya waxaad awoodaa inaad formula adigu aad leedahay iyo calculation adigu aad leedahay aad dhisato, kabacdina aad ayada isticmaasho midda aad dhisatay. Waa cusub tahay, 2021-dii bay soo baxday waxaan la yidhahda lambda. Waxaa waaye, okay, waxaa la yidhaahdo, okay, marka intaas haddaan kasoo gudubno taas, qaybtan kale waxaad ka helaysaa dhammaan date functions, wax allaaliya wixii aad u baahnayd oo date la xiriiray. Waxaan la yidhaha datekii iyo e month iyo e month iyo waxaan la yidhaha hour iyo wax allaaliya waxaad uga baahan tahay month, soo maartid, second, time, time value, today, weekday, waxaa la yidhaahdo week number, work day, work international, work day international, wax walba ood uga baahan tahay dateska halkaan aad ka helaysaa. Qaybtan kaleeto waxaad ka helaysaa lookup functions, dhammaan lookup functionski aad u baahnayd. Waxaa ka mid ah lookup functionski aad halka ka helaysaa v lookup iyo h lookup iyo x lookup. Sidoo kale waxaad ka helaysaa waxaan la yidhaahdo index iyo match, indirect. Waxaad kaloo ka helaysaa Waxaan la yidhaahdo, Ilaahay hadduu ku sama ogol yahay, offset baad ka helaysaa. Ayaguna labadan function waxaa waaye aad iyo aad bay waxay u yihiin powerful markii laga hadlayo Excel lookup functionska. Sidoo kale waxaad ka helaysaa oo meeshan ka helaysaa choose functionski oo aad iyo aad u muhiim u ah ayadana markii aad lookup functionska isticmaalaysid. Waan baran doonaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Sidoo kaleeto filter functions oo iyadana aad muhiim u ah baad ka helaysaa. Waxyaabo badan, ugu yaraan 90% ama ka badan waa baran doonaa formulooyinkan halkan ku jira haddii aanan wada baranba. Wax allaaliya wixii math la xiriira halkanaad ka helaysaa functionisa. Sidoo kaleeto halkan waxaad ka helaysaa dhammaan functionskii kaleeto, ama statistical functions ama engineering ama cube functionski hadday noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd information iyo capability iyo web, wax allaaliya wixii functions oo la xiriira halkanaad ka wada helaysaa. Okay, qaybtaas intaas haddaan kaga soo gudubno, halkan waxaa ku jira oo aan helaynaa groupkan kaleeto. Waxaa la yidhaahdaa groupkan kale waxaa la yidhahdaa define names. Dhammaan markii aad rabtid cellskaaga inaad magacowdid kanaad isticmaalaysaa haddaan shortcut isticmaalayn. Define names baa la yidhahda. Waxaan name manager baan isticmaalayno. Haddaan ku dhufanno wuxuuna siinayaa dhammaan waxaan la yidhaha magacyadeenna. Hadda waxba nooma magacowna worksheetkan haddaan isticmaalayno ama workbookan haddaan isticmaalayno, dhammaan waxa waaye wax magaca ma leh. Laakiin waxaad ogaanaysaa markii aad magacowdid insha Allah haddii Ilaah yiraahdo inay halkaas soo wada geli doonaan. Inaad magacaaga adaa define garayn kara, create from selection. Qaabo badan baan u baran doonaa insha Allah haddii Ilaah. Use formula, waxaad samayn kartaa inaad formula isticmaashid markii aad waxaan la yidhaahdo magacaabaysid. Sidoo kaleeto godkan halkan ku yaalla waxaa la yidhaha name box. Haddii aad rabtid halkan waa ka magacaabi kartaa. Inta select garaysid cellka aad hal cell ugu yaraan baad magacaabi kartaa. Markii cellska aad saa samaysid oo saartid, select saartid, wuxuu ku siinayaa waxaan la yidhaahdo B4 hash, oo micnaha lamida wixii ka bilowda B4 ilaa iyo dhammaadka inta aad select garaysay wuxuu sameynayaa, wuu spill garaynayaa. Marka iyadana si fiican baan u baran doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Qaybta ku xigta waxaa la yidhahdaa formula auditing. Wax allaaliya waxaad uga baahan tahay inaad baaritaan aad ku samaysay xogtaada halkaanaad ka helaysa. Haddii lacalla khaladaad uu jiro ama error uu kusoo baxo ama value error ama type error ama wax allaali wixii typos ah, halkaanaad ka sixi kartaa. Ila ma ogtahay markii tusaale ahaan oo kaleeto aan isticmaalayno programming languageska debugger wax la yirahday leeyihiin oo aad inta isticmaashid aad ogaanaysid meesha khaladku ka jiro. Kanna waxaad isticmaali kartaa formula auditing adigoo trace precedents iyo trace dependents iyo waxaasoo dhan isticmaalaya. Remove rows haddaad rabtid inaad rows aad halka remove garaysid ama safaf ka mid ah xogtaada inaad remove garaysid. Show formula haddaad rabtid formulada isticmaashay inaad show garaysid. Tusaalahaan oo kale haddaad dan ku dhufto oo show formula dhaho, formuladaydiibu caadi ii tusaya. Waad aragtaa formuladii aan isticmaalay. Waa ka laabtay hadda. Okay, error checking baa ku jira halkan, evaluate formula ku jirta. Haddaad rabtid inaad shaashad cusub aad oon tan aan ahayd aad xogtaada ka aragtid, click markaan ku siiyo waxaa waaye wuxuu i tusayaa new watch. Waxa watch inaad xogtaada rabta inaad daawatid, tusaalahaan oo kale adoo qeyb kaleeto calculation ka sameynaya, tana isticmaali kartaa watch window. Halkana waa calculationskii. Wuxuu ku siinayaa inaad xogtaada automatic calculationska u samaysid iyo inaad waxaa waaye automatic except for data tables, data tableska markii laga reebo inaad automatic ka dhigtid iyo inaad manual ka dhigtid oo adigu aad waxaan leeyahay refresh aad tiraahdid oodan automatic ka dhigin. Annaga hadda automatic aan u daysanaynaa. Waxa laali wixii calculationana waxay ku jiraan calculation group. Okay, markaan intaa kaga soo gudubno taas, data tab markaan usoo gudubno, data tab aad iyo aad buu muhiim u yahay. Asagu wuxuu waxaa la yidhaha group garaynayaa dhammaan toolskii loo baahnaa inaad xogtaada u isticmaasho. Qeybta koobaad waxaa la yidhaahdaa get and transform data. Get and transform data waxaad ka helaysaa waxaa la yidhaahdo wax allaale wixii waxaa la yidhahdo xogtaada markii aad rabtid inaad xog soo gashatid, to get data from different sources in a different format. Markaad rabtid xogta inaad sources kala duwan ka soo gelisid, formatyo kala duwan ama file format kala duwanna aad kusoo gelinaysid, kana isticmaalaysa. Waa waxa aan kana isticmaalaysa, waa waxaan u naqaano Power Query. Power Queryga lagu sheegayo waa kan. Wuxuu ku siinayaa halkan markaad ku dhufatid drop down kan ku dhufatid qaababka aad usoo gelin karto xogta. Haddaad file kasoo gelinayso xogtaada, halkaanaad ku dhufanaysaa. Waxaad kasoo gelin kartaa Excel workbook, waxaad kasoo gelin kartaa tab delimit From text ama tab delimiter file ama comma delimited file oo CSV ah waxaan la yidhaha. Waxaa kasoo gelin kartaa XML, waxaa kasoo gelin kartaa JSON, waxaad kasoo gelin kartaa PDF. Sidoo kale waxaad kasoo gelin kartaa xogtaada from folder. Haddii folder kugu jirto xogtaada waad soo gashan kartaa. Sidoo kale database baad xogta kasoo gelin kartaa. Waxaan dhan waa Power Queryga la xiriiraan. Databasekaad kasoo gelin kartaa adigoo isticmaalaya SQL Server database. Waxaad kasoo gelin kartaa Excel ama Microsoft Access database baad kasoo gelin kartaa. Waxaa waaye iyo kuwaan oo dhan hadda aad arkayso o dhan meesha ku qoran. Waxaad kasoo gelin kartaa Microsoft Azure baad kasoo gelin kartaa xog. Waa sida hadda aan sheegnayba, mar allaali markaad rabtid to get data from different sources, waxaad kasoo geli from web. Waxaa waaye tusaalahaan oo kaleeto markaad rabtid inaad waxaan la yidhaahdo aad kasoo gelisid xogtaada platformka sida Data Flows oo kaleeto iyo Ilahay hadduu kusama ogol yahay Dataverse oo kaleeto, halkanaad isticmaalaysaa. Other sourceska waxaa ka mid ah tusaalahaan oo kaleeto web, xog ku jirta website baad waxaad rabtaa inaad soo gelisid Excel waxaan la yidhaha worksheetkaaga, kanaad isticmaalaysaa. From table range baad kasoo gelin kartaa, table baad kasoo gelin kartaa, from web, website baad kasoo gelin kartaa, automatically baad halkan usoo gelinaysaa. Waxaad kasoo gelin kartaa Microsoft Query baad kasoo gelin kartaa, ODataad kasoo gelin kartaa, waxaad kasoo gelin kartaa ODBC, OLEDB baad kasoo gelin kartaa. Waxaad kasoo gelin kartaa from picture haddaad rabtid xog ku jirta picture, blank queryna waad kasoo gelin kartaa. Dhankan kaleeto Legacy Wizard, asagana Legacy Wizardka aad iyo aad buu u muhiimsan yahay webka haddaad rabtid inaad kasoo gelisid. Tusaale ahaan oo kaleeto xogtaada markaad rabtid inaad dynamic ka dhigtid oo aad refresh garaysid, labadaba waa isticmaali kartaa. Isna kana qaybtana Power Queryga la shaqeysaa. Waa markaad rabtid inaad tables aad combine garaysid ama aad waxaan la yidhaahdo append garaysid baad ayadan u isticmaalaysaa. Okay, intaas waa fahanay. Qaybtanna waa shortcutkeedii, halkan ay kor lagu soo saaray from text file. Waa intii hadda aan soo arkaynay. Waxaa la yidhaahdaa marka get and transform data, ama waa waxaad maqasho la yidhaahdo ELT oo ah extract, transform and load. Marka Power Queryga la shaqeysa qaybtaas. Qaybtan ku xigta waxa weeye refresh all. Markaad rabto xogtaada inaad refresh garaysid oo mathalan tusaalahaan oo kaleeto markaad isticmaalaysid pivot tables oo kaleeto, waxaad u baahan tahay mar walba inaad refresh all tiraahdid si xogtaadu up to date u ahaato. Qaybtan kaleeto waxaad isticmaalaysaa waxaa la yidhaahdaa iyadana queries and connection. Queries and connectionka waxaa ku jira markii hadda aan waanagii sheegayno xogtaada source fara badan baad kasoo gelin kartaa. Haddii aad rabtid inaad sourceska xogtaada aad kasoo gelisay aad bedeshid, queries and connection baad ku dhufanaysaa. Kabacdi waxaad bedeli kartaa meeshaad xogta kasoo gelisay. Tusaalahaan kale hadda haddaan ku dhufto, automatically wuxuu iigu furayaa waxaan la yidhaahdo Power Querygii. Power Querygi buu ii furayaa. Okay, waad aragtaa connectionkii, queries and connectionkii dialogiisa baa xaggan iga furay. Markaan intaa ka gudubno, qaybtan waxaa ku jira wax allaale wixii data type group ahaa, sida stocks haddaad kasoo gelinaysid xogta, currency haddaad kasoo gelinaysid, geography, from geography haddaad kasoo gelinaysid. Qaybtanna waa qayb aada muhiim u ah oo sort, xogtaada sidaad u kala hormarin lahayd oo sort la yirahdo, haddaad ascending ka dhigaysid iyo descending haddaad ka dhigaysid xogtaada. Marka qaybtaad rabta aad ugu soo gelin kartaa. Marka midka ugu hooseeya inaad mathalan midka ugu koreeya, midka ugu yar inaad ugu kormarisid haddaad rabtid, iyo midka ugu weyn inaad ugu kormarisid haddaad rabtid. Okay, qaybtana waa filter oo xogtaada markaad kala soocaysid, qayb ka mida inaad xogtaada soo qaadatid, qaybta kalena aad qarisid. Tusaale ahaan oo kaleeto haddii aad haysatid maantayto xog arday gabdhiya wiilal iskugu jira ama rag iyo dumar iskugu jira, female iyo male natiijadooda, waxaad u baahan tahay femaleka natiijadooda inaad keliya la soo baxdid, malekana aad qarisid. Marka waxaa weye waxaad filter garaynaysaa qaybta femaleka. Aad iyo aad bay muhiim u tahay, maxaa yeelay xogta mar walbo la analyse garaynayo intaad u baahan tahay maahana, inta kaleeto waa la iska qarinaya. Waxaa waaye qaybtana waa advanced filter baa ku jira. Dhammaan wixii sort filter la xiriira halkaan ku jiraan. Si fiican baan u baran doonaa insha Allah haddii la yirahdo. Waxaan o dhan waa muhiim, ayagoo formula ah oon formula isticmaali doono filterka iyo sortka. Sidoo kaleetana waxaan isticmaali karnaa waxaa la yidhaha built in tabscan insha Allah haddii la yirahdo. Qaybtan kale waxaa la yidhaha data tools. Data toolska ayaga marka waxaa ku jira waxyaabo badan oo muhiim ah. Waxaa ka mid ah text to column. Markaad rabtid inaad column aad waxaan la yidhaahdo split garayso ama column isku dhegan oo xog fara badana baad waxaad rabtaa inaad dhowr column u kala split garaysid adigoo isticmaalaya waxa loo separate gareeya ama patternka ku jira oo loo separate gareeyay. Waxaa waaye formulooyin cusub oo hadda Excel lagu soo daray baa jira oo text split la yiraahdo oon isticmaali karno, laakiin kanna weligeed waa lasoo isticmaali jiray oo Excel markii ugu horeba kana la isticmaali jiray, haddana waa la isticmaali karaa inaad text split isticmaasho, textkaaga aad ku split garaysid. Sidoo kaleeto duplicateska inaad remove garaysid markaad rabtid xogtaada soo xogta soo laalaabanayso, duplicateska inaad remove garaysid. Data validation, markaad rabtid xogtaada rules inaad u samaysid ama validate garaysid xogtaada si aysan khaladaad uga dhicin, kana isticmaalayna insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Okay, sidoo kaleeto markaa rabtid xog consolidate, consolidationka iyo 3D formulas wax badan baa maran doonaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Tusaale ahaan oo kaleeto markaad office departments, dhowr departments aad leedahay ama shirkadaadu leedahay ama dhowr office oo kaleeto markay leedahay, expenseska isticmaaleen markaad rabtid inaad isku meel iskugu keentid, waxaad isticmaali kartaa consolidate. Si fiican baad u baran doontaa insha Allah haddii Ilaah. Very powerful waaye. Qeybtan kaleeto ayadu waa waxyaabaha ugu muhiimsan Excel laga isticmaalo bay ka mid tahay. What if analysis waxaa loo isticmaalaa waxaan la yidhahdo qeybtan forecastingka iyo waxaan la yidhaahdo managementiga. Marka waxaa waaye managerial taskiska oo dhan halkaana la isticmaalaa, ama markii aad rabtid inaad xogtaada waxaan la yidhaahdo si hordhaca wax uga ogaatid ama aad forecast garaysid ama aad rabtid inaad rules adigu aad u samaysid. Tusaale ahaan oo kaleeto faa'iidada aad heli, faa'iida waxaad xadeynaysaa, faa'iido waxaad leedahay waxaan rabaa inaan helo markii waxaan la yidhaahdo sanadan dhammaato faa'iido intaa leeg. Marka inputska aad isticmaali lahayd wixii oo dhan baad halkan ka helaysaa. Midda koobaad waxaa la yidhahdaa what if analysis. What if analysis waxaa la scenario manager, imise scenario, tusaale ahaan inaad scenarios fara badan aad samaysid. Tusaale ahaan oo kaleeto waxaan la yidhaahdo good scenario, bad scenario iyo normal scenario kaleeto, si aad waxaan la yidhahdo mid ka mid u doorato midka kugu fiican adiga. Goal seek oo kaleeto, tusaale ahaan oo kaleeto waxaad xadaysanaysaa ama waxaad samaynaysanaysaa hadaf. Hadafkaas inaan xaqiijiyo baan rabaa baad leedahay. Hadafkaas marka aad xaqiijinaysid, inputkii adigaa gashanaya, inputskii adaa gashanaya oo isticmaalaya si aad hadafkaas u xaqiijisid. Marka wuxuu ku siinaya optionski aad ku ogaan lahayd haddii tusaalahaan oo kaleeto aan kordhiyo wax soo saarkayga, imisaan faa'iidaya. Marmarka qaarkood marka wax soo saar kastood kordhisay macnaheedu maahan inaad faa'iidaysid, marmarka qaarkood waa khasaari kartaa. Waxaan la yidhaahdo waxaa waaye haddii dumping aad samayso oo kaleeto, wax soo saarkaaga suuqa kusii daysid oo waxaan la yidhaahdo wixii dadku ay u baahnaayeen wax ka badan, qiimihiisiiba hoos u dhacaya. Marka uma baahnid waxaasoo dhan. Data tables oo kaleeto waxaad isticmaalaysaa markii aad rabtid pricekaaga inaad xadaysid. Tusaalahaan oo kale sensitivity analysis baa loo isticmaalaa. Okay, waxa waaye forecast sheet oo kale. Waxaan dhan waa muhiim waaye. Waxaa kaleeto muhiim ah iyagana marka qaybtan waxaad u isticmaalaysaa groupkan ama outline groupkan waxaad u isticmaalaysaa markaad xogtaada rabtid inaad group garaysid. Waxaa la yidhahda dhammaan wax alaaliya wixii groupsa halkaanaad ka isticmaalaysaa, group iyo ungroup iyo subtotalisk iyo markaad xogtaada totalis, subtotalis rabtid inaad kusoo dartid. Sidoo kaleeto waxaa muhiim ah solver. Solverku wuxuu la mid yahay what if analysis. Haddii saas aan sameeyo maxaa dhacaya oo kaleeto, what if analysis baa la yidhahdaa. What if analysiska marka solverku wuxuu waxa weye sii ziyaadinaya ama awooddii sare usii qaadaya awooddii what if analysiska. Tusaale ahaan oo kale what if analysiskaaga adaa inputska xadeynayay, laakiin solverku wuxuu kaga sii duwan yahay wuxuu awood u leeyahay inuu kuu sheego inputskii, inuu ku dhaho profit intaas leg waxaad ku xaqiijin kartaa haddii aad costiska intaas yaraysid, waxaan la yidhaahdo revenuega intaas badisid, saleska intaas ka dhigtid, waxaan la yidhaahdo work hourska intaas ka dhigtid, waxaan la yidhaahdo overtime hourska intaa ka dhigtid. Wax walba waxkuu kusii sheegi karaa, maxaa yeele asaa inputskii kuu xadeynaya. Marka very powerful waaye. Marka waxa weeye waa baran doonaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo asna solverka. Qaybtan ku xigta oo ribbon tabka ku xiga waxaa la yidhaha review tab. Review tabka asaga waxaad ka helaysaa spelling checkii ama spelling proofkii, waana groupka proofka la yirahdo, waa proof group weeye. Spelling checkii baad ka helaysaa, workbook statistics. Okay, waxoo dhan wada muhiim maaha, laakiin waa kasii wada soconaynaa, inta muhiimka baan ka qaadanaynaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Qaybtan kale haddaad usoo gudubtid waxaad ka helaysaa waxaan la yidhaahdo protect sheet ama protect groupka. Waxaad ka helaysaa sidaad worksheetkaagii aad u protect garayn lahayd.
Maxaa yeelay worksheetkaaga haddii khalad galo, intuu qof kale kula isticmaalo ama qof kale taataabto ama si khalad adigu meel aad ku taabatid oo xog aan loo baahnayn ay meesha soo gasho, wax allaali wixii meesha kugu jiro o dhan baa khaldami kara. Saas darteed waxaa isticmaali kartaa protect sheet, inaad sheetkaaga protectiska marka uu ku siinayo waa levels kala duwan bay leeyihin. Waxaad awoodaa inaad sheetkaaga dhan protect garaysid oo intan waxba la gelin karin. Waxaad awoodaa cellskaaga qeyb ka mid a inaad cellskaaga inaad protect garaysid. Waxaan la yidhaahdo, waxaad awoodaa inaad workbookgaaga dhan aad protect garaysid, range ka mid ah inaad protect garaysid baad awoodaa waxaan la yidhaahdo. Marka waxyaabo badan baan halkan ku baran doonaa. Waa adigu wax allaali wixii protection la xiriira worksheetkaaga ama workbookaaga. Okay, intaas marka haddaan kaga soo gudubno qeybtaas reviewga, view tab haddaan u gudubno, view tabka asagana qeybo badan oo muhiima ku jira. Qeybtan hadda view tabka ugu horeeya oo ugu horeysa oo la yidhaahdo workbook view group, views group, horey baan usoo aragnay, waxaan kusoo aragnay page layoutka. Marka waa ka gudbaynaa. Qeybta ku xigta waxaa waaye iyaduna waa zoomka la xiriirtaa, sidaad worksheetkaaga ama u zoom garayn lahayd. Tusaalahaan oo kale markaan ku dhufatid, waxay ku siinaysaa optionskii aad xogtaada ku zoom garayn lahayd. Okay, haddaan click ku siiyo, 100% baan zoom gareeyey. Haddaan midkaan ku dhufto, wuxuu siinayaa dialog box oo anugu aan customize garayn karo intii aan rabo inaan zoom gareeyo. Tusaale 75% haddaan ka dhigo oon okay dhaho, waxay fogaanaysaa xogtaydii, way yaryaraanaysaa fartii. 100% baan ku dhufanaya, meesheedii bay igu soo laabanaysaa. Okay, marka wax allaale wixii la xiriira adigu inaad zoom garaysid, qeybtan hoosena waa isticmaali kartaa, zoom barka waa isticmaali kartaa. Okay, marka waxaad rabtid waxaad isticmaali kartaa controlka inta qabatid, shortcut ahaan baad waxaad isticmaali kartaa plus iyo minus markaad zoom in iyo zoom out aad ka dhigaysid. Okay, qaybtan ku xigta waxaa weeye iyaduna waa muhiim oo waxay la xiriirtaa markaad rabtid inaad freeze, tusaale ahaan oo kaleeto markii aad rabtid inaad freeze garaysid ama aad workbook kala duwan. Tusaale ahaan oo kale midda ugu horeysa waa arrange all. Arrange all waxay ka caawinaysaa markii aad rabtid inaad dhowr worksheet iska dhinac furtid ama dhowr workbook iska dhinac furtid, inaad u arrange garaysid si waxaan la yidhaahdo isgarab dhigtid. Qaybtan kaleeto waa freeze panes. Freeze panes waxay ka caawinaysaa inaad tusaale ahaan oo kaleeto qeybtaada koobaad ama headerskaaga aad freeze garaysid si aad mar walba u aragtid. Xogtaadu hadday weyn tahay waxaa kaa qarta. Tusaale ahaan oo kale haddaan kor wado ama scroll dhaho, waxaa waaye waxaad arkaysaa in ay iga qarsoomayaan headerskii. Haddii aan freeze pane dhaho, tusaale ahaan oo kaleeto haddaan freeze gareeyo qeybta kore, waxaan ku dhufanaya tusaale ahaan oo kaleeto freeze pane. Haddaan dhaho freeze, haddaan ku dhufto, waxaad arkaysaa in xog headerskaygu aysan move garaynayn oo meeshooda ii taagnaanayaan oon freeze gareeyey. Okay, unfreeze aan dhaho. Okay, marka waxaad freeze garayn kartaa ka koowaad ama int qaybtaad highlight garaysatay. Sidoo kaleeto top row baad freeze garayn kartaa, first column baad freeze garayn kartaa haddaad rabtid. Awooddaas adiga iska leh. Okay, halkaan oo kale waxaa ku jira macros. Macroska waxaan ku balan doonaa developerka. Okay, haddaan u gudubno developer tab ama ribbon tabkan, waxaan arkaynaa markii aad rabt, waxaan isticmaali karnaa kan markii aad rabtid xogtaada inaad macros u qortid. Macrosku wuxuu kaa caawinayaa inaad automate garaysid repetitive actionska ama actionska mar walba ama wixii mar walba aad qaban lahayd. Waxaad awoodaa inaad automate garaysid oo waxaan la yidhahdo hal mar keliya inta automate garaysid, mar labaad aadan qorin, oo automatically aad click inta u siisid wax walba waa isagoo kuu calculate gareeyo. Macros baad ku dhufan kartaa adoo isticmaalaya buttonkan, built in buttonkan. Kabacdi wuxuu ku siinayaa macros dialogan. Kabacdina waxaad awoodaa inaad macroskaaga magacowdid oo name tiraahdid. Intaas kadibna Ilahay hadduu kuusam ogol yahay aad waxaan la yidhahdo macroskaaga saa ku qoratid. Waad waxaan la yidhaahdo waad run garayn kartaa, waad edit garayn kartaa, waad create garayn kartaa, waad delete garayn kartaa iyo optionskii wixii o dhan ba halkaan aad ka heleysa. Haddii kaleetana waxaad isticmaali kartaa Visual Basic Editor aba Visual Basic for Applicationska oo adaaba qoran karaba scriptskaagi ama macros scripts halkan adoo isticmaalaya Visual Basics for Application. Okay, intaasan kaga soo gudubna kaas. Marka securityga, haddii xogtaada mathalan file aad rabtid inaad furtid oo macros uu ku jiro, waxaad u baahan tahay inaad secure garaysid. Maxaa yeelay Waxaa waaye waxaa ku jiri kara waxyaabo badan oo halis ah oo waxaa la yidhaahdo dhaawici kara systemkaaga. Sidaas darteed kanaad ku dhufanaysaa, waa inaad trust garaysid iyo in kaleeto aad hubisid, trust location inaad trust ama trust document. Okay, markaas kabacdi baad folderkii dooranaysaa. Folder aad trust garaysay unbaad ku furi kartaa, wax kale kuma furi kartid. Haddii kaleeto dhibaato weyn bay u geysan kartaa meeshaada. Okay, haddaa rabti inaad record garaysid macros, halkaanaad click ku siinaysaa. Kabacdi wax allaaliya wixii aad samaysid oo aad calculate garaysid, waxaa waaye wuu qorayaa macrosku. Intaas markaan kaa kaga soo gudubno, waxaan la yidhaahdo halkan ku jira pivot, waxaan la yidhaahdo power pivot. Power pivotka asaga waxaa loo isticmaalaa waxaan la yidhaha xogtaada inaad modeliska aad dhigtid, kabacdina aad relationska tableskaaga aad setup garaysid si uu kaaga caawiyo dhammaan calculationska aad u baahnayd. Asagu wuxuu la shaqeeyaa waxaan la yidhaahdo Power Query iyo Power BI. Si fiican baan u baran doonaa, course dhan baan asaga ku qaadan doonaa. Intaas marka aan caawa dhan soo baranaynay waxay ahayd ribbon tab. Ribbon tabka markii aan ka gudubno oo aan hoos u soconno, waxaa arkaysa inuu ka hooseeyo ribbon tabka formula bar. Formula barku waxaad ku qori kartaa formuladaada, wax alaali wixii formulada rabtay. Cellka rabta tegaysaa, kabacdi equal baad leedahay, formula barkaad imaanaysaa, waxaa rabtaad qori kartaa formula ama formuladaadii baad ku edit garayn kartaa. Haddii aad rabtid inaad weynaysidna, halkaanaad ku dhufanaysaa, kabacdi formula barkaaga wuu ku weynaanaya haddii hal formuladaadu ay tahay mid aad u dheer. Isaga waxaa ka xiga leftiga, left hand sideka waxaa ka xiga waxaa la yidhaahdo name boxka. Waxaa la yidhaahdo aan hadda aan sheegnay, name boxkaaga waa weyneyn kartaa oo saas u jiidi kartaa, haddaa rabtidna waad yarayn kartaa. Okay, qaybtan ka hooseysa waxaan nidhi waxaa la yidhaahdaa worksheet. Worksheetka marka isagu wuxuu ka kooban yahay waxaa la yidhahdaa cells. Cell kasta waxaa lagu reference gareeyaa ama lagu calaamadiyaa unique waxaa la identifier. Unique identifierkaas wuxuu ka kooban yahay number iyo letter. Tusaalahaan oo kale, haddeertan waxaan click ku siiyey waxaa weeye cellka koobaad. Cellkayga koobaad columnka koobaad iyo rowga koobaad buu ka imaanaya. Saas darteed columnka waxaa lagu reference gareeya ama lagu calaamadiyaa A. Marka A1 waaye, waa cellka koobaad, waa columnka koobaad iyo rowga koobaad, A1. Haddaan halkan ku dhufto hadda, waxaa waaye F bay ii joogtaa, moogtahay? Waa column F iyo row 5, F5 saasaa loo leeyahay. Marka waan baran doonaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo cell referenceska. Asaga wax badan baan baran doonaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo, oo cell referenceska wax walba ayagaaba ka muhiimsanba. Haddaadan aqoon u lahayn cell referenceska, dhibaato weyn bay kugu noqonaysa. Sidoo kale waxaan baran doonaa markaad calculationka samaynaysid inaad waxa la yirahda kala garan kartid absolute referenceski iyo relative referenceski iyo mixed cell referenceski. Okay, marka waxaa waaye click markaad ku siisto, waxaa arkaysaa cellku inuu yahay waxaa la yidhahdo square ama god. Af Soomaaliga waxaan ku dhihi karnaa god, godkaasoo lagu calaamadiyey numbers iyo letters. Letterku wuxuu ka imaanayaa columnka, numberkuna wuxuu ka imaanayaa rowska. Marka intaanoo dhan waxaa la yidhaahdaa rows baa la yidhaahdaa. Waa qaybtan saan u jiifta waxaa la yidhahdaa safka, rows. Qaybtan kor ka soo jeedana waxaa la yidhahdaa columns. Excel marka wuxuu leeyahay 16,384 column baad soo gelin kartaa Excel. Waa 16,384 column. Waxaa kaloo soo gelin kartaa oo Excel ku jira, waxaa ku jira 1,048,576 rows. Total haddaan isku darno inta cell Excel ku jirta ama Excel worksheet kasta inta cell ku jirta, waxay noqonaysaa wax ka badan 17 bilyan oo cells. Waa number aada u fara badan. Ama exactly haddaan sheegno, waxay noqonaysaa 17 milyan, 17 bilyan, 17,179,869,184 cells. Waa number aad iyo aad u fara badan. Haddii hore aanu soo sheegnay in worksheet kasta ay ka kooban tahay waxaan la yidhaahdo workbook kasta ay ka kooban tahay number of worksheets. Ugu yaraanna waxaa ku jiri kara hal worksheet. Okay, haddii worksheetskaagu ay badan yihiin oo waxaan la yidhaahdo magacyadooda ay kaa qarsoomaan, navigation barkaana tegi kartaa oo halkaan ayaad ka navigate garayn kartaa. Haddii kalena waxaad right click baa inta tiraahdid, waxaa kaaga soo baxaya workbookskii magacoodii. Markii workbookska magacooda kuu soo baxo, kabacdi waxaad ka dooran doontaa workbook aad rabtay. Waad aragtaa, workbooka magaciisa baa ii soo baxay. Kabacdi waxaad dooran kartaa workbook aad rabtid. Okay, ama haddii ay dheer tahayna waxaa weeye control baad qaban kartaa. Kabacdi halkaanaad inta tagtid baad control leedahay, click baad ku leedahay. Marka wuxuu ku geynayaa workbookii ugu dambeeyey. Okay, haddii aad rabtid worksheetkii ugu dambeeyaan ka wada, haddii aad rabtid worksheet inaad ku dartid, plus signkaanaad imaanaysaa, click baad ku siinaysaa, kabacdi new worksheet baad ku dari kartaa. Haddaad rabtid inaad delete garaysid, waxa weye delete baad oran kartaa worksheetkaaga. Okay, hadda waa delete garaynaya worksheetkaas. Haddii aad rabtid inaad waxaan la yidhahda rename garaysid worksheetka, waxaad awooddaa inaad right click tiraahdid, rename aad ku dhufatid, ama double click baad leedahay. Kabacdi hadda waxaan leeyahay waxaan la yidhaahdo kanaan magacaabaya oo ah sales. Waa kaa, fiir, waa magacaabay. Okay, intaa markaan kasoo gudubno, hoos haddaa usoo degtid oo qeybta ugu hooseyso Excel aad timaadid, waxaa la yidhahdaa status bar. Status barku waxaa ku jira buttonka ugu horeeya waa macros bar. Markaa rabtid macroska inaad qortid, developer tabkan kusoo aragnay meeshii macros aan record ka dhihi karnay. Haddii kaleetan waxaad ku dhufan kartaa buttonkan oo macroska. Markaa rabtid inaad qortid, click baad ku siinaysaa, kabacdi automatically baad macroskaaga qori kartaa. Qeybtan ku xigta waxaa la yidhahdaa accessibility investigate, oo haddii aad rabtid waxaad ku ogaanaysaa in workbookgaagu uu raacayo ruleska aad u dejisay workbookgaaga ama worksheetkaaga baad ku ogaanaysaa. Haddii aad soo socotid, waxaad imaanaysaa halkan view tab. Annagu hadda waxaan joognaa normal view, waa sidii ay u muuqanayeen waxaan la yidhaha wax allaale wixii kugu jira worksheetka. Haddaan ku dhufto waxaan la yidhaahdo qaybtan ku xigta oo page preview, page waxaa la yidhahdaa page layout, waxaad arkaysaa pagekaagu siduu u kala go-an yahay ama inta page ee xogtaadu ka koobanta. Okay, haddaan ku dhufto waxaan la yidhaahdo page break view, wuxuu ku tusayaa markaa rabtid tan inta badan waxaa la isticmaalaa markaad isticmaalaysid, markaad sameynaysid, markaa xogtaada print garaynaysid. Marka kaas haddaan intaa uga soo gudubno, waxaan ku laabanayaa normal viewgaygii. Sidoo kale halkan waxaa kuugu jira waxaan la yidhaahdo zoom bar, oo xogtaada inaad zoom garaysid halkan adoo isticmaalaya baad awooddaa. Marna aad zoom garaysid oo zoom in aad tirahdid, marna zoom out aad tiraahdid. Okay, tusaale ahaan oo kaleeto waxaad haddaad rabtid inaad customize garaysid zoomkaaga, click baad halkan ku siinaysaa meeshaan ugu dambeyso tirada ku qoran tahay ama percentage ku qoran yahay. Wuxuu kuu furayaa dialog box. Dialog boxka markuu kuu furo, kabacdi waxaad isticmaalaysaa, waad customize garayn kartaa. Okay, intaas markaan kaga soo gudubno, sidoo kaleeto Excel waxay leedahay qaybtan waxaa leeyahay status barkaaga. Waxaad ka helaysaa tusaale ahaan oo kaleeto xogtaada qaybta numericalka ah. Haddii aad select garaysid, tusaale ahaan oo kaleeto haddii aad qaybtaada xogtaada numericalka aad select garaysid, wuxuu ku siinayaa dhammaan statistical waxaan la yidhaahdo summarygaagii oo dhan buu ku siinayaa. Okay, marka waxaa waaye tusaale ahaan oo kale haddaan highlight garayno qaybtan, tusaale ahaan oo kale markaan saa u highlight gareeyo, waxaan arkayaa inuu isiiyey dhammaan statistical summarygayga. Tusaale ahaan oo kaleeto averagekii buu isiiyey, wuxuu isiiyey count ama tiradii buu isiiyey, sumkii oo kaleeto wuxuu siiyey markii la isku daro intaas aan highlight gareeyey intay ka kooban tahay. Sidoo kaleeto haddaa inta timaadid halkan right click aad tiraahdid, waxaad awooddaa inaad kusoo dartid wax allaaliya wixii calculations oo statistical summary aad rabtid. Haddaan hadda maximum numberka kusoo daro, wuxuu isiinayaa markii aan saan dhaho on click ku dhaho, waa ka fiiri, wuxuu iigu soo daray maximum number oo ah 189.54.
Okay, marka markaan intaa kaga soo gudubno status barkii, waxaad arkaysaa in Excel uu leeyahay navigation, two navigation bars. Waxaan la yidhaahdo midka koobaad waxaa leeyahay horizontal bar, oo ah midkan jiifa oo si horizontally aad waxaan la yidhaahdo u navigate garayn kartid waxaan la yidhaahdo sheetkaaga. Kan kaletana waxaa la yidhaahdaa vertical navigation bar. Scroll baad samayn kartaa ama inta dul tagtid ood ku dhufatid waxaan la yidhahda muuskaaga baad muuskaaga waxaa waaye taayirka wareejin kartaa. Saas darteed asaga scroll garaynaya. Okay, marka halkaas waxaa inoogu eg, Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, waxaan la yidhaahdo overviewgeeni ku saabsanaa waxaan la yidhaahdo Excel user interface. Marka hadda waxaan u malaynayaa, ardayay, inaad dhammaan waxa weye waa ku dheeraaday, si fiican baan ugu dheeraaday si aan u faahfaahiyo 100% aad u fahantaan si wax kasta meeshay ku jiraan iyo sida loo group gareeyey iyo taskiska ay leeyihiin, sida iskugu xiran yihiin, mid kasta wax loo isticmaalo. Waxaa waaye sidii ugu dheerayd baan u sameeyey, maxaa yeeley waxaan rabaa inaad hadhowto beri ka maalin wax kasta oo aad uga baahan tihiin inaad ogtihiin meesha ay ku jiraan. Inaad garanaysid meesha wax kaa jiraan waxay kuu fududaynaysaa inaad waxaad qabanaysid ay waxaa la yidhaha deg deg aad ku qabatid ama adigoo aqoon u leh oo garanaya aad qabatid. Marka maasha Allah, Ilaahay wuu noo fududeeyey, intaas waa dhammaynay. Insha Allah haddii Ilah yirahdo, wixii hadda ka dambeeya waxaan si toos u gelaynaa to work with our data, inaan Excel dhexdiisa aan waxaan la yidhahdo data ku qorno, kabacdi analyze garayno, kabacdi aan waxaan la yidhaahdo inaan xogteenna waxaan la yidhaha saan rabno u rogrogno, inaan koobiyeyno, inaan paste garayno, inaan select garayno, inaan formula qorno, inaan waxaan la yidhaahdo function qorno, inaan visualize garayno xog, waxaan la yidhahdo inaan xog clean garayno, inaan waxaan la yidhaahdo all types kan dhan isticmaalno, insha Allah haddii la yidhahdo. Marka Excel si fiican baan ugu dheeraan doonaa, wax badan baad fahmi doontaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaad ogaan doontaa how powerful Excel is insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Anaa huba inaad waxaan la yidhahdo ku qanci doontid ood waxaan la yidhaahdo aad iyo aad uu kuu cajabin doono. Marka haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, waxaan la yidhaahdo maanta casharkeena Excel halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waa ku dheeraana insha Allah haddii Ilaah yidhahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, Ilaahay idinka raalli ahaado. Waxaan rajaynayaa inaad wax alaali wixii feedbacka aad kusoo qortaan qeybta commentiska, oo aad waxaan la yidhahdo wixii su-aal aad qabtaan oo kaleetana halkaas aad kusoo qori kartaan. Sidoo kaleeto waxaan rajeynaya inaad asxaabtiina la share garaysaan si ay uga faa'iidaystaan. Haddii aad waxaan la yidhaahdo wax allaaliya wax su-aal aad qabtid oo gaara ay jiraan, waxaa waaye waxaad iigu soo diri kartaa telephone numberkayga oon meesha kusoo qori doona insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. WhatsApp ahaan baad iigu soo diri doontaa ama waad soo weydiin kartaa, qoraal ahaan baad kusoo qori kartaa commentiga, WhatsAppkaygaan kusoo diraya haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad mahadsantihiin. Ilahay waxaan ka rajeynaya inuu idiin fududeeyo. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Si aan loo faahfaahin baan u faahfaahiyey. Waxaasoo dhanna waxaan ka wada insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo inaad si fiican u fahantaan. Inaan inta dul maro oo brief yar idinka siiya aan ka ordo wax micna ay samayn mayso. Waxaan rabay wax kasta ood samaynaysid iyo waxay yihiin iyo meeshay ka socdaan iyo meeshay u socdaan inaad fahantaan. Hadda saanay bilowgay ku yihiin insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo overview guud ama meesha wax noogu jiraan ama groupskeena ama taskiskeena ama toolska aan isticmaali lahayn un baan aragnay. Laakiin hadda wixii ka dambeeya barashada Excel toosu bilaabanaysaa. Ilahay waxaan ka rajeynayaa inuu idiin fududeeyo. Aad ayaad u mahadsantihiin. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe saartaan, gambaleelka aad furataan, asxaabtiinana aad la share garaysaan. Anigana waxaa igu ogtihiin dhankayga inaan mar walba soo dadaalo oo waxaan la yidhaahdo si fiican idinkugu hagarbaxo insha Allah haddii Ilaah yidhahdo. Aad baad u mahadsantihiin. Ilahay idinka raalli noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.